Hadalkaygu waxa uu ku koobnaan doonaa
Kan af ku dhaweey, kan ku hadal, kan iska kan ku hadal. Cidima maqlaysa.
Hadalkaygu waxa uu ku koobnaan doonaa kolay laba qodob oo ah mahadnaq iyo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan buugga. Waxaa jooga dad badan oo garanaya Qaasim oo iga aqoon badan. Anigu wixii aan ka garanayay ama aan ka helay oo aniga ku qoray buugga, buugga loogu tegi doono ay ku yaallaan. Laakiin waxaan u mahadnaqayaa oo ugu horeyn aan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan, madax iyo shicibba, oo aan mid walba ku salaamayo ama aan ugu mahadnaqayo mansabkiisa iyo meesha uu kaga jiro bulshada. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo qoraalka buugga qayb ka ahaa, Professor Xaraale ama Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo buugga inoo tafatiray, inoona saxay qoraallada iyo maansooyinka ereyadeeda. Waxaa kaloo u mahadnaqaya Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo kharashka daabacadda buugga inaga bixiyey, gacan weyna ku lahaayo odaygii buugga ahaa. Waxaa kaloo mahadnaq gaar ah u jeedinayaa Siciid Aar Axmed oo ilaa China inooga soo daabacay buugga oo hawshaa ka soo shaqeeyey daabacadiisa. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq iyo muunayba iga mudan Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Cabdiraxmaan Okombe, iyo Zaynab Yuusuf Xaaji Aadan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo diyaarinta xafladdan quruxda badan ee caawa aynu joogno. Waxaan doonayaa oo aan leeyahay aynu ducayno dad badan ama rag badan oo muhiim u ahaa buuggan oo intii uu socday ama hawshiisu ay socotay geeriyooday, buuggana rool weyn ku lahaa, oo aan ka xusi karo Xaaji Muuse Ismaaciil Mire Raamaale, Allah u naxariisto. Waxaan si kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda, gaar ahaan Saab TV iyo dhalinyarada baraha bulshada ee hawsha weyna bandhigga buugga ka soo qayb qaatay. Waxaa kaloo mahadnaqaya shirkadda daabacadda Albaraka Jet oo qalabkan iyo xayeysiiskan faraha badan laynoo samaysay. Mahadnaqa ugu dambeeya waxaan u jeedinayaa mulkiilaha hoteelka Guuleed Hotel, Cumar Cali Cumar. Buuggan Macaan iyo Qadhaadh kolley xogtiisu waxay ku jirtaa gudaha, oo wixii aan anigu ka gaadhay ama aan cid ka soo ururiyey waxa ay ku jiraan gudaha buugga. Laakiin waa buug laga qoray nin jiray 73 sano oo intaa wax tirinayey, oo geed kastuu istaagay iyo goob kastuu fadhiisto ka curinayay murti iyo hadal dhaxalgala. Marka intaabaa murtidii soo curinayay buugga ayay inoogu jirtaa. Waxaana buuggu uu ka kooban yahay ama aynu qaybinay shan geedi ama shan qaybood oo aynu ka soo bilaabayno dhalashadiisii ilaa dhimashadiisii. Mar gabagabadii hadalkayga waxaan u mahadnaqaya cid kasta oo xafladda buugga ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo diyaarinteeda ka soo qayb qaadatay. Waxaanan idinku.